بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeena su-aalaha iyo jawaabaha. Su-aasha waxaan joognay maaragtay 276. Nisaab maxaa la yidhaha? Nisaab waxaa la yidhaha qeyb qadarka qeybta sekada laga bixiyaa la yidhaahaa. Su-aasha 277aad, maxay tahay qeybta laga bixiyo dahabka? Qeybta dahabka laga bixiyo waxaa weeyaan 20 diinaar weeye oo lamida 85 garaam. Su-aasha 278aad, qeybta laga bixiya lacagta maxay tahay? Qeybta lacagta laga bixiya waxaa weeyaan 200 oo dirham weeye oo lamida 624 garaam. 280aad su-aasha ah waxaa weeyaan maxay ahayd labada qaybood lacagtii maxay kala yihiin? Waa dahabka iyo lacagta weeye. Su-aasha 281aad, ma banaantay in laysku daro, laysku khaldo maaragtay lacagtii iyo dahabkii oo markaa sekada laga bixiyo? Maya, ma banaana. Su-aasha 282aad, qofkii lagu leeyahay deyn sekada ma bixinayaa? Haa, wuu iska bixinayaa. Su-aasha 283aad, ma laga bixinayaa sekada maaragtay yani kuwan maaragtay dhagaxyaanta, masalaba kuwa qaaliga ah iyo dhagaxyaanta ma laga bixinayaa? Laga bixin maayo sida Imaam Xaniifa uu qabo. Ka noqo halkaan ku noqonaya. Waa su-aasha 283aad, sekada ma laga bixinayaa dhagaxyaanta? Laga bixin maayo haddii laga reebo Imaam Xaniifa, laakiin Imaam Xaniifa wuxuu qabaa in laga bixinayo. 284, ma bannaan tahay in dumarku waxaan kuu sheeg ka dhigtaan iyo xidhaan lacag sekada ma laga bixin karaa? Waxaan ku noqonayaa su-aashii 283aad ka noqon weeyaan. Ma bannaan tahay dhagaxyaanta in laga bixiyo zakada? Maya, ma bannaana. Su-aasha ka dambaysa waa 284, ma bannaanta in sakada laga bixiyo dumarku waxyaalaha isku qurxiyaan oo zaka ma ku waajibtay? Kuma waajibin haddii laga reebo Abi Xaniifa. Imaam Abi Xaniifa laakiin isaga wuxuu leeyahay waa laga bixinayaa. Su-aasha 285aad, ma laga bixinayaa zakada yacni meherka gabadha haddii ay gaadho qaybtii laga bixinayey sanadkii inuu ka soo wareego? Su-aasha 286aad, ninbaa wuxuu lahaa guri uu ijaar ka qaato, zaka ma ku waajibtay? Haddii ujrada ama kirada uu ka qaataa ay dhan tahay qaabkii aynu soo sheegnay, sanadna uu ka soo wareego, haa. Su-aasha 287, tijaarada ma laga bixinayaa zako? Khilaaf baa ku jira. Goormaa laga bixinayaa? Waxaa laga bixinayaa markii laba shardi laga helo. Kow, inuu qofkan uu leeyahay mulkiga uu leeyahay. Arrinta labaad, ninkii lahaa inuu niyoodo tijaar ahaan u niyoodo. 289aad, qiimaha laga bixinayaa tijaarada waa meeqan oo sakada ah? Boqolkii waa labiyo bar weeyaan. Su-aasha 290aad.
Qaybaha ay sakada in laga bixiyo ku waajibatay waa qaybahee? Waxaa weeyaan: kow, wixii dhul ka soo baxa; laba, xoolaha; saddex, wixii naqdi oo lacagtii weeye, lacagtii iyo dahabkii. Iyo su-aasha 291aad, maxay tahay waxyaalaha dhul ka soo baxa ee sakada laga bixiyo? Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qabadidii baa ka mid ah, waxaa ka mid ah maaragtay heentii ama shaciirkii, waxaa ka mid ah maaragtay geleydii iyo masagadii, waxaa ka mid ah timirtii, waxaa ka mid ah zabiibkii. Su-aasha 292aad, ma laga bixinayaa sakada khudaarta? Maya, laga bixin maayo. Su-aasha 293aad, ninbaa beertiisa wuxuu ku waraabiyey aalad, yani motoorkii waxbaa ka mid ah, sakada uu ka bixinayaa maxay tahay? Maaragtay wixii ka soo baxa 10kii meelood nuskeed yaa laga bixinayaa. Su-aasha 294aad, meeqaa laga bixinayaa haddii dhulkaa lagu waraabiyo roob uu waraabiyey oo aan alaab aan lagu waraabinin, waxay mashiin ahaa qalabka aan lagu waraabinin? Roob hadday tahay, intaynu soo sheegnay nuskeed yaa laga qaadayaa. Sababta waxaa la xisaabayaa midna alaab baa lagu waraabiyey oo dee masoor iyo naaftiyaa ku baxay, waa kow. Midna roobka Ilaahay ku keenay oo wax alaab laguma waraabinin. Marka markii labadaas lasu fiiriyo, roobka lagu waraabiyey intii laga qaaday kaa nuskeed baa laga qaadayaa, ilaa alaab baa lagu waraabiyo, kharaj baa galay. Su-aasha 296aad, nin baa dhul lahaa, nin kaluu ka ijaaray. Marka sakadii kee laga qaadayaa? Makii dhulka lahaa mise kan laga ijaaray? Mee kan laga ijaaray baa laga qaadayaa. 299aad, ma bannaan tahay sakada hal qayb in qayb kale lagu daro, lagu khaldo? Maya, ma banaana. Laakiin hadhuurka iyo wixii timirta iyo wixii xubuuba haddii lagu dhamaystiraya maaragtay qayb sidii qaabkii loo bixin lahaa oo isku mid yihiin, dhibaato maaha. Haddii masala hawrkiiba hawr baad leedahay, intuu kaa go'ay, haddii hawrka kale aad ku daraysaayo si aad kaamil uga yeesho oo marka ay ku buuxsantay qaybtii sidii loo bixin lahaa, taasoo kale waa ka duwan tahay. Su-aasha 300aad, nin baa wuxuu gaday beertii gaday, laakiin markaa wuxuu ku gaday hadhuurki wixii oo ku yaalla, badarka ku yaalla, wixii oo ku yaalla, wax kasta ha noqotee, sika ma lagu leeyahay? Ha, waa lagu leeyahay. Su-aasha 301aad, waxa xun oo zarciga ah sika miyaa laga bixin karaa? Banaanta in sika laga bixiyo? Ma banaana.
La soco qaybta xigta ee darsiga, khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.